Belintiina kale Dahabal Yoonisnimada iska wata haddaad doontaan, haddaad doontaan naarta iyo fuula, laakiin xariirna ka buur. Wuxuu yidhi halkaa waxba idiinma yaalla, wax allaale wax idiin yaalla walaalayaal maba jirta buu idinku yidhi. Halkaana xaqiiq ayaa idinku hortimiyey. Bilahan soo socdaa markay dhammaato waxaa bilaabanaysa mucaaradadii, dadku meeluu kala raacaya. Taa aynu diyaar garowna. Waxaan idin leeyahay Habar Yoonisna, waar inta ceel ay haysaan iyo inta madaxtooye haysaan iyo inta dekade haysaan iyo inta waxqabad ay haysaan, dowladdii horaa ka hesheen. Wuxuu yidhi wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum. Inta wax kala haysataan armaa wax wanaagsan heshaan. Xaqiinnii ordo ragga kalea wax ka ridan kartaane, ninkan meesha ku hurdaha dul fadhiyiine, nin walowba xaqiinnii raadso oo jaf ahaan iyo beel ahaan raadso. Hadday wax isugu jiraan caaqilkii madaxweynuhu halkaa intuu fadhiisto talay Muse Cabdallahi muu yidhaahdeen. Taasna idinkaan idinkula talinaya. Haddaad tiraa maxaad noola talinaysaa, waa Liibaan. Hataa ninku waa Muuse buu yidhi. Hataa ninka idinla hadlaya waa Liibaan oo meesha fadhiya. Taana intaasaan idinku darsada. Beesha Habarawal ayaan iyagana dee digniinta siinayaa, maadaama aan suldaankoodii guud ahay, iminkana anigu aan ahay dee caaqilka guud ee Somaliland. Ma joogtaan Habarawale? Miyaa fadhidaan? Soo dhawaada. Inta World Cupka inooga harsan aynu diyaar garoobayno ayaynu intaana ka yara gaadhsiinaynaa. Weliba barnaamij kale oo dheerna waan idinka qaban doonaa. Wan soo qora, ma joogtaan? Ma fadhidaano? Ma joogtaan? Way jaalaya. Horta idinku il dheeraada wax ku eega. Dhibaato runtii aad u fara badan ayuu taliskan khariban idinku hayaa, oo aad moodo in si gaaraba idinku cadhaysay iyo dibnaha u cunayo. Magaalada Berberana duulaan ballaadhan ballaadhan oo booba oo qaawan oo shirkaduhu ay ka kooban yihiin ayaa kusoo socda oo runtii aad u khariban. Ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro, Dahabshiil wuxuu siiyey sheerka shirkadda Somtel ee Jubbaland 25%, 25%. Aan idinku celiyey, shirkadda Dahabshiil Jubbaland ee telefoonada, qaybteeda telefoonada ee Jubbaland Somtel, waxaa la siiyey sheerka Cabdiraxmaan Ciro 25%. Barna Dahabshiil baa, barna dadweynaha loo fura, laakiin Cabdiraxmaan muxuu leeyahy? 25. Soo lacag garanaysaa? Magaalada Hargeysa wakaaladeeda biyaha ayaa Cabdiraxmaan loogu ballan qaaday, oo Cabdiraxmaan ugu ballan qaaday Dahabshiil. Halkaa markay maraysaa, ninkii inuu Siciido qarqaraya yimi, yidhi wakaaladda aniga halaysiiyo. Dahabshiil baa yidhi 70 milyan madaarka aan geliyey, anna maamulka madaarka halaysiiyo, oon dhisto, oon biishado, oon ka ganacsado. Soo laba maaha. Ciraa yidhi inaa Siciidow reerkiin iyo dadka iga deji, adna wakaaladda biyahan ku siin doonaa. Waar Dahabshiilow da aduu madaarka u wareeg. Soo laba maaha. Ninka la yidhaa Xirsi iyo Dahabshiil iyo Ciro magaalada Berbera in lala wareego. Waa qorshaha loogu talagalay. Shalay Mustafa Gacma Dheere oo 500,000 geliyey oo dowladdii Daahir Riyaale iyo tii Axmed Siilaanyo warqad ay u qoreen sida oo dhulka iibsaday, oo sidaa loo iibsaday Damal uu Dahabshiil u iibsaday ee uu downtownka Hargeysa u degan yuhu hudheelka Damal uga dhisayay danta guud ayuu Mustafa Gacdheere u dhisay magaalada Berbera qayb ka mid a oo dhulkii laga qaado. Sidaa daraaddeed sabab hantidii dadweynaha Hargeysa Kilaab ku wareejinaysa Suldaan Siciid, Mustafa Gacma Dheerena cagaf looga gelinayay isagoo aabihii mujaahidiyey? Bal idinku isweydiiya. Bal idinku isweydiiya, walaalayaal. Dardaarankan dhallinyarada Habarawal siinaya waxa weeye midnimada beelweynta Habarawal inay muqadas idiin tahay. Cabdiraxmaan wuxuu ka bilaabmay inuu Sacad Muuse gooni u cuno, Ciise Muusena afuufo, qaniyadana uu siiyo Sacad Muuse. Wiigan aynu ku jirno ina Cidin baa laga tuuraya, iyadoo dagaalka ina Cidin lagu hayaa ay tahay khayriyada magaalada Berbera iibkeedii, halka deyrkan deyrka ku xigana cagaf laga gelinayo nin Sacad Muuse, Mustafa Gacma Dheera ayaa kana la leeyahy Dahabshiil baan ka iibinayna. Tanna dowladdii Daahir Riyaalaa ka iibisay, tii Axmed Siiraanyana saxeexay ugu dhufatay oo nin Habar Jeclaa baa ka iibiyey. Dhigo hudheelada waaweyn la boobo, 100-ka kilomitir yaan la dhisan, xeebaheeda Cabdiraxmaan dhisto, Ciise Muuse laydhka lagu baktiyo, nolosha lagu adkayo, ay ka guuraan dad cusub oo Cali Abakora Xaridha Kabuur uu wadiyo Cirana deegaan ahaan laga dhigo. Caadi u dhegeysta, laydhka in laydinku baktiyaa waa design Dahabshiila ka maqnay ku jiro. Magaalada waa inay gacanta ku qabtaan dad la beerayo. Cabdiraxmaan anoo saa ula fadhiya ayuu yidhi Kulmiyaynu dad ka soo rar, Kulmiya dadka xaggaasaan ku mashquulsanaa. Kulmiya waa maxay baan idhi. Wuxuu yidhi Muuse Cabdalii baan laamida deganayn, markaa dad qaxoontiyaynu soo raraynaa. Dowladda markaynu helnana hay-adda barakacaynu dad ku ballaminaynaa. Saddex shub iyo daasadii saliidda ahayd ayaa qof kastoo gobolka Saaxil dega oo Berbere dega oo Sheekh dega oo Kulmiye iyo laamiyada iyo deegaankaa dega, hay-addii barakaca miyaa dib u maqasheen? Raashinkeeda iyo qarashaadkeeda dad gaaraa la siinayaa, Berbera lagu beerayaa oo tiim Xariirdha Kabuuriyo guddoomiyana uu ka yahay Duur. Caadi u dhegeysta, guddoomiye waayo Duur, Xariirdha Kabuur, Duur, Xildhibaan Xuseen Aadan Dheere, waa tiim guddi oo la dhisay. Tiimkaa guddidee la dhisay waxaa la yidhi Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa ku beeray oo raashin ku siin jiray wadada Ciise Muuse inay degaan. 949kii bay ku timi hiil magaalada Burco. Haddaad fahantay, iminkana waa inaynu dhulkan Dahabshiil intaynu siino Habar Ciise Muuse eegto Habar Jecladii, innaguna aynu noqonno reer ee isku ballaadhinaya magaalada. Habar Jecla maxay kusoo gashay? Hiil. Iminkana Dahabshiil baa lasoo kicinayaa, dhulkii hantidii dadkii la siinaya. Ciise Muuse xagga Habar Jecladii eegayaan dhadh, liidka kalena waa la raacinaya, nolosha iyo laydhkana waa lagu adkaynaya. Ciidamo Israa'iiliyiinana aakhirka magaalada la keensanaya. Maayir caada qaataa oo miskiinana oo yes boosanana waa la keensanaya. Waa labo. Ina Cidin marka la qowraco magaaladii Berbera, forno majora lagu haystaa, terno, tato, tuto, talyana, seto, boto ayaa lagu haystaa, forno majoro. Khayriyadii dhammayda magaalada Berbera ayaa lagu leeyahay Dahabshiil ayaa laga iibinaya. Qodobkana caadi u dhegeysta. Inta Ciise Muuse la yar ciyaarsiiyo layidhi xilal baa laydin siiyey oo Sacad Muusaa kacsan ee dhangadeeyo ku buuqo, waxaa tiraan dowladdeeda iyo annagaa naga xuntiin, ayaa markii Sacad Muuse lasoo cunay, Xuseen iyo Jibriil loo kala qabtay, ee Muuse xisbigii lagala baxsaday, ee reerkii madaxa laysu wadageliyey, ee munaafaqad la dhex dhigay, ee 48 qof jeelasha lagu dhex dilay, lasoo wada sumeeyey, mid kastoo baxa 48 baan iminka ka tirina, oo konsultanadii Sacad Muuse lasoo eriyey ee shaqaalihii laga eriyey, ayay hadda Ciise Muuse shaqadoodu bilaabata. Mid madaar laga soo eriyo, mid la xidho. Waa hadda sanadkanay socotaa. Labadii sane hore Sacad Muuse lahaa ayaa maayirkii Berberana loo yimiyeyna Cidin layidhi Ciise Muuse leydhka ka baktiya si ay uga guuraan magaalada Hargeysa oo Berbere uga baxaan.
Ay degaan Dacarbudhuq, Sheekh iyo 150-ka magaalada Hargeysa, dhulkana la kala iibsado. Waayo, magaalada kulule nolosha markay kugu adkaato dee waad iskaga guraysaa. Soo si wacan lama socotaan? Waan soo qoraa. Hadalkan wuxuu ku socdaa Habarawal. Qolaba deyn baan u taabanaya. Habeenba barnaamij baan yar ugu soo darayaa qabiil. Maanta dee Ciidagalaa lahaa iyo qoladii Habarawal, labadaasaan isugu dhufanayo, isugu darayo. Good. Soo si wacan bay u dhegaysanaysaa. Hantida guud waa iminka khayriyadii waxaa laga sii iibinayaa Dahabshiil. Intaa ku cadhaysantihiin ku maqantihiin khayriyada Dahabshiilla, Muuse Cabdallaha Abakor loogaha soo lacagaystay ayaa la odhanayaa dabaqyo dhaadheer taaga hoostusa. Waayo, Cabdiraxmaan waa ninkan aaminsan inay Habar Jeclood ku soo degtay magaalada Berbera 94-kii hiil markii dekadda la qabsaday. Sidaa daraaddeed iminkana labadan dadkan divide by iyaga madaxa istus, deetana adigu idinkuna ka dhex dusa. Hadhowna ciidamada bartaa soo deji ina cidina aysan sii dhaafin. Berbera waa targetka koobaad ee ay gacanta ku hayaan eliitka Maxamed Abakor, belweynta Habar Jeclo oo Dahabshiil iyo kooxda iyo kooxdan Xirsi iyo Inaabtigi iyo Ciro iyo guddida duur. Guddida duurna ha ilaabin. Marka waa laydinku soo maqanyay. Awooddana waxay iskale dhallinyarada beelweynta Subeerawal inay ilaashadaan deegaamadooda. Gobolka Saaxil idinkaa 70% ah. Dadkii deegaankana waa tiidiin, asligii deegaankana waa tiidiin. Ilaalinta gobolka magaalada Saaxil iyo Berbera, in dhaqaalaha laydinkala dagaalamo, iskaashatada laydinka saaro, dekada laydinka sifeeyo, dhaqaalaha laydinka sifeeyo. Haamihii dowladda shidaalka waxaa la wareegay madaxweynaha iyo inaabtigii. Baadhidii shidaalka Kabtan Faarax Maxamed Yaasiinkii Muuse Cabdalle Faarax Maxamed ee halkan ka tegay dalka Ingiriiska, dekedaa la fadhiisiiyey. Guddida dekeda waxaa lagu daray dad badan oo xaafadda ah. Iskaashatadii waa laydinku haystaa, gawaadhida iyo xamuulka. Ilaha dhaqaalaha laydinkala dagaalamaya. Laydhka magaaladana ogaan baa loo baktiinaya. Qaybta DP World iyo dekedana waa la dhex qaadaya. Xaalwaa marka magaalada ku noqotaan idinkula kululaato, dee waxa ku yaalla waa ka guur meel noloshu jabanta oo biyo leh oo laydh leh. You become a refugee. Dib u qaxin baa la yidhahdaa amuuraha iyo dibadejin. Saaxaddii siyaasadda halka laydinla maraya waa arkaysaa. Dhaqaale ahaan halka laydinla marayo waa arkaysaa. Inta qof, yacni inanka yare madaarka Hargeysa Ciise Muuse ka shaqaynaya ayaa maxkamad military la geystay, inta la wanjalay isla markiiba oo lasoo qaado mid Muuse Cabdillah baa lagu bedelay. Waxa ay dadkaasi waxay imika marayaan 2429 qof ee Habar Awale la eriyey, oo weliba kuwa ugu sarreeya consultanadii Ingiriiska la shaqaynayay iyo kuwii nabad sugidda la shaqaynayay iyo dadkii qarankan usoo tababartay iyo la taliyayaashii wasaaradaha iyo consultanadii hay-adaha iyo dowladda u dhexeeyey. Out waa la wada bedelay. Wasiir kasto, qabiil kastaana Habar Awal baa lagu bedelay oo la yidhi Habar Awal ballami yaan loo odhan anagoo Garxajisa eriyeyna. Ina Geljiro Garxajis waxma eriyey, laakiin yaa ku eriyaya? Wasaaradda amriha dibadda Habar Carfaan baa ku eriyeysa, ka Habar Jeclaa lagugu ballamiyey, kaarabdaa lagugu ballamiyey, ka kalaa lagugu ballamiyey, saanaad odhan qabiil baa eriya. 3000 baan ku yidhi saray u dhaaftay shaqaalaha la eriyey. Dadka la sumeeyey ama jeelasha lagu dhex dilay ciidamadii Musabiixi la yidhaa, ciidamada Musabiixi ayay jabhadda u taqaanaa. 84 nin oo ninkaa loo aanaynayo oo saraakiila assassination, wanjalaad, maxkamad military, dil, qaaxo, TB, AIDS, dhimasho, irbado lagu mudo, witchcraft lala dabagalay. Ninba qaabka lagu dilay. Reerka dhan ee Habar Yunis la yidhahda in Cadib baa laga dilay oo halkaa lagu soo xaraysto la dilay, because Yuhuud baa la keenaya. Laakiin idinka 80 iyo 40, 84 qof baa laydinka dilay oo buuggayga xisaabtaan ku wadaa. Kii 84aadba hadday soo gaadhay. Nin waliba markuu jeelka u baxo iska dhimanaya. Kii 84aad Jibriil Abukar buu ahaa. Waa dadkii mustaqbalka intaan doorasho la gaadhin Ee aan Berbere la boobin, ee aan cid la soo kaxaysan, nin kastoo xiniiya lagu matalo beelweynta Habarawal waa la dhufaanayaa, xanuun baa sariirta loo seexinayaa, mooraalkaa laga dilayaa, maxkamadaha lagu jilcinayaa, maxkamad militaraa la saarayaa. Markii ciidankii lasoo dhameeye la dubtay saraakiishii Habarawal, ayaa ciyaaladii madaarka ka shaqaynaya civilianka ahaa ee shaqadii shacbiga hayay shalay walaalkii idiin sheegayay in maxkamad military lala doontay, because maxkamadda military ee beesha Habar Walba iskale oo loo diyaariyeyba ereygan maxkamad military. Bal hadda caadi u dhegaysta. Liibaan ICH baa laga diyaariyo, meel kasta laga soo qabanaya. ICH miyay yaqaanaa? ICH ninka 48 qof Boorama ku toogtay, 192 qaaday ee xasuuqa Boorama ka geystay baa la xukumaa. Ma aha nin idaacad haysta. Marka ICH waxay tahay miyuu garanaya? Ninka 84 Habar Awal assassination ku sameeyey baa maxkamaddaas ayaa maxkamaddu qabatay ICH. Stupid, uneducated, uncivilized and savage. Dhuxulagooda laga keenay weeye. Halkaasuu iska soo fadhiisto, ICH baa Liibaan soo qabanaysa. Uncivilized weeye, savage. ICF to war criminalka eriyataa sida Cabdiraxmaan Ciro oo kale, dadka laaya, kuwii Boorama dadka ku laayay saa la qabanaya, Ingiriiska boqonaya, maxkamad Finland kaga furaya iyo dhukurkan Bristol jooga iyo waxaasoo dhan ma la maxkamadayn karaa. Sidaa daraaddeed 84 qof baa idinka laydinka marayaa belweynta Habarawale. Qof karaame xaggiina kale oo la rabaana ma jirto. Waad arkaysan odaygii idinku weynaa Cabdalla Sandheere sida jiirka shirki golaha dhexe in koona yar aakhirkii kursi yar loo keenay, aanu safka madaxda fadhiisan isagoo reer ugu weyn oo reer matalaya oo wasaaraddii eed ahayd reerka u haya. Halkuu fadhiyey? Kursi yaroo koonaha baa fartaa la fadhiisiyey. Bilaa qiyam weeye, because wasaaradda daakhiliga Khadar baa haya iyo ina Afgaab. Madaxweynaha dadbanna waa Duur iyo Xirsi, maamulaha guudna waa Dahabshiil, general managerka xukuumaddan. Marka qorshuhuna waxa weeye Habarawal divide and rule, burburi dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mabda ahaan, deetana agoonaad madaxa u salaxdood soo kala kaxaysatood keensato ka yeel. Dhaqaalahana keligaa haboobin danta guude. Tijaarkan Habar Jecleed qandaraasyada ku siinaya qaybtaada sii si ay isaga kaaga mashquulaan, deetana adiguna intaada u raaci. Marka waxaan idin leeyahay, ilmo kasta oo Habarawala iyo qof kastoo beeshaa ka soo jeeda, waxa maanta taaganta soo socotaa ka daran. Feejignaan u yeesha siyaasadiina dhaqandhaqaale ee deegaan leh, ee Berbere leh, ee carliyadiina leh. Midda quraatay ku badbaadaysaana inaad quwaddiinna muujisaan shacabka awoodda leh oo horta ay ka fogaataan xisbiga Dahabshiil gacanta ku hayo ee hantida qaranka lagu wareejinayo, cidda lagu tuhmaya inay dowladnimadii gacanta ku hayso ee dibudejinta lagu samaynayaana idinka laydiin arko oo Ilaahay idin siiyey ilaha dhaqaalaha ee dowladnimada iyo waxay Somaliland rangareeye Berbere leh ee Wajaale leh ee maamulkii dowladnimo leh iyo ilahii dhaqaaluhu ay ka imanayeen. Haddii xukuumaddaasi idiin sii fadhido oo ay idinka iibiso, waxa diyaarsan isagu inuu fadhiyo